Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadnaqa Ilaahay kadib, Allah inoogu nimceeyey nicamka faraha badan leh aynu haysanno. Saarifka lixaad hadhow markaynu dhammaynaynu isweydiin doonaa. Saarifka lixaad alkibru. Alkibru waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya, kibirkaa ka mid ah. Dad badan xaqa waxaa ka leexiyey kibir ku sugan nafahooda ayaabaa ka leexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Ibliis ninka hadda sheekhuu sheegay ee aabbaheen xaasiday, ee nicmadii Ilaahay uu siiyey ka xaasiday, waxaa kaloo ka mida waxyaabaha xaqa ka leexiyey kibir uu kibray ayaaba xaqa ka leexiyey. Markaa dee akthar min saarif, saarif wax ka badani qofka xaqa waa u diidaya, maaha mid keliya. Waxaa dhici karta intaasoo saarif, intaasoo dee shay qofka xaqa ka leexinayaay inay ku sugan yihiin ayaabaa dhici karta. Markaa kibirna Ibliis xaqa waa ka leexiyey, ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Way ku caddahay inuu yahay kibirku saarif min sawaarif alxaq. Saasrifu, waan ka leexinayaa buu ilahay. Saarif ama asawaarif dee waa kelmad ku timiday fi lqur'aani alkariim. Waan ka leexinayaa buu ilahay yidhi aayaadkayga, xaqa, waxyiga, kuwa iskibrinaya aayaadkayga waan ka leexinayaa buu ilahay yidhi, ma waafajinayo. Ya marka kibirku waa saarif min sawaarif alxaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kibirka wuxuu ku sheegay: alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku waa in xaqa lagu gacan saydho oo qofku xaqiyo loo sheegay inuu diido, iyo wa gamtu nnaas ay ixtiqaaruhum, iyo inuu qofku xaqiro dadka, inuu xaqiro oo uu quursado oo uu yaraysto, waa kibir. Dee waynu naqaanaa qofka dadka xaqira yaraystaay waa qof kibraaniya. Waxaa kaloo ah kibir bataru lxaq, weliba rasuulku taasuu horreysiiyey inuu qofku xaqii diido oo loo sheegay oo loo caddeeyey, taasuu rasuulku horreysiiyey. Tan aan inuu kibirka u naqaano maaha, qofku inuu xaqii uu ku gacan sayro oo uu diido ayaabaa kibira. Cilmiga waxaa lagu bartaa, ayuha alaba, tawaaduc, isdhuldhig ayaa lagu bartaa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartii isku dhuldhiga Ilaahay waa rafciya, kor buu u qaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka isdhuldhiga mashaayikhdiisa iyo dadka iyo ardayda ay cilmiga wada baranayaan, qofka isku dhuldhiga Ilaahay kor buu u qaadaya. Qofka isasaraysiiyana Ilahay hoos buu u celinaya. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qowmkii Nabillaahi Muuse, kaana min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Mu ahayn dee qolyaha Qibtiyiinta ah ee Fircawn iyo Haamaan iyo kama mid ahayn. Kaana min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Fabagaa calayhim, qowmkiisii waa ku kibray ninkaas. Ilaahay baa xoolo siiyey, nicmadii Ilaahay uu siiyey ayaabuu ku kibray. Maxaa Ilaahay ku ciqaabay? Binaqiidi qasdih, wixii uu doonayay iyo wixii uu samaynayay wax kullidiya ayaabuu Ilaahay ku ciqaabay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo daartiisiiba dhulkuu Ilaahay la jaray. So isagu isma weynweyneynayo, isma qaadqaadaynin. Maxaa lagu ciqaabay? In hoos loo celiyo. Marka haddaad doontay inaad dadka iska sarraysiiso, Ilaahay hoos buu kuu celinaya, uu ku dulaynaya. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Inankaysa sarraysiiya cilmigu col buu leeyahay, cilmigu geli maayo. Qof kibraaniya oo isla weyn cilmigu col buu leeyahay, sida daadku uu col u leeyahay meesha sarraysa. Meel sarraysa daadkii ma aadaya? Ma qabanaya? Qaban maayo. Qof isla weyn oo kibir uu ku jirana cilmigu geli maayo. Mujaahid ibni Jabr: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Laba cilmiga ma bartaan, cilmiga laba kama faa'iidaan: qof xishoonaya iyo qof isla weyn oo kibiru ku jiro, labadaasi cilmiga ma bartaan. Qof xishoonaya oo wixii aanu garanaynin ama aanu fahansanayn dee aan sheeganaynin. Haddii ay dhacdo inaad masale fahmi weydo ama cashir aad fahmi weydo ama inaad kitaab fahmi weydo, ku celi, ha qarsanin. Yaa masaladaad fahmi weydo macalinka weydii, irfac yadak, waxaad tiraa: "Macalin, masaladaasi maan fahmin." Ardayda aad cashirka wada raacanaysaan, masaladaad fahmi weydo weydii, halkaasi iimay dhicina, bal hadde ku celi. Yaa macallimiintana waxa xaq loogu leeyahay ardayga yidhaahda masale heblaaye maan fahmin ama dersi hebel maan fahmin inay ugu celiyaan. Qof xishoonayaay cilmiga ma barto, qof isla weynina cilmiga baran maayo oo ka faa'iidi maayo cilmiga. Saarifka toddobaad, addunuub, waa dembiyada iyo macaasida. Waa waxyaabaha qofka ka leexiya xaqa dembiyadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada." Munaafiqiinta quluubtooda xanuun baa ku sugan buu Ilaahay. Ilaahayna xanuun buu u siyaadiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markii ay leexdeen, Ilaahay iyagana quluubtoodii waa sii leexiyey. Macaasidu qofka xaqa way ka sarfiyaan oo way ka leexiyaan. Waxaa dhacday waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, odaygii shaacirka ahaa ee Al-Acshaa la odhan jiray, odaygaasi gabayuu leeyahay, xataa qaar uu ku ammaanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonay inuu islaamo Alacsha. Wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Yathrib, Madiinaan tegayaa, Muxamed baan u tegayaa, waan islaamaya." Markuu soo gelayay Madiina, Maka markuu ka soo baxayay, Madiine u soo baxayay, ayaa reer Makaa qabtay. Markaasay ku yidhi: "Halkeed ku socotaa?" Markaasuu yidhi: "Maxamed baan u tegayaayo inaan islaamo ayaabaan doonaya." Markaasay ku yidhahaan: "Dee Maxamed sinada baashii la odhan jiray wuu kuu diidi haddaad islaamto."
Markaasuu yidhi sine waxba ugama baahni. Baashii khamrada la odhan jirayna iyadna wuu kuu diidayaa. Waaya, oo khamradiina miyuu diidayaa? Haa, tii baa ku adkaatay. Yaa tii ila nimankan waa qutaacu turuq, yaa waa niman jidgooyaa oo cid kastoo dee rasuulka iyo xaqa doonaysa ayay waddada u fadhiyaan. Wax allo waxay xaqa kaga leexin karaan ayaabay qofka dee ay kaga leexinayaan. Khamradiina wuu kuu diidayaa bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ma khamradiina waa la diidayaa? Haa. Wuxuu yidhi haddaba sanadkan waan noqonayaa buuhi, baashaasi ayaan ka soo dhergayaa buuhi sanadkan oon ka soo ciilbeelayaa, sanadka dambe ayaan u imanayaayoon islaamaya. Sanadkii uu yidhi khamradan ka soo dhergayaa ayaabuu ku dhintay. Maata falam yarjic. Yaa sanadkii uu lahaa khamradan ka soo dhergayaa ayaabuu ku dhintay, walciyaadu billah. Jacaylka baashaa uu jeclaaday, shurbu lkhamr, macsiyadaasi jacaylka uu jeclaaday ayaa xaqii ka hor istaagtay. Iyo altaswiif, dibdhiga uu dibdhigay inuu islaamo oo uu toobad keeno oo uu xaqa uu qaato ayaaba xaqii u diiday. Altaswiif culimmadu waxay yidhaahdeen jundun min junuudi ibliis, ciidamada ibliis ayuu taswiifka iyo dib u dhigu uu ka mid yahay. Inuu qofku yidhaahdo sanadka dambe ayaan tukan doonaa, sanadka dambe ayaan toobad keeni doonaa, sanadka dambe, sax maaha taas. Laa tu'ajil camala alyawmi ilaa gadin lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka maanta aad qabanayso beritoole dib aa ugu dhigin. Waa qaacido weeye. Camalka maanta kuu yaalleed qabanayso beritoole dib aa ugu dhigin, lacalla gadan ya'tii wa anta faqiidu. Waayo beri waxa laga yaabaa inay timaado dee adigoo lagu waayey. Beri iyadu waa imanaysaa ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha, laakiinse adigu inaad gaadhaysa yaa kuu ballan qaado. Kitaab hebel waxaan baran doonaa bisha dambe, waxaan cashiraanta caynkaasiya waxaan qaadan doonaa sanadka dambe. Man yadman laka ila asana almuqbila, sanadka soo socda inaad gaadhaysa yaa kuu ballan qaado. Wakhtigaad joogto ka faa'iidayso. Saarifka sideedaad, quranaau suu, quranaau suu, saaxiibada xunxun, waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya, qofku inuu saaxiibo xun leeyahay. Odaygii la odhan jiray Abu Taalib ee nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, xaqa waxaa seejiyey saaxiibo xunxun ou lahaa ayaaba xaqii seejiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuunisid rasuulkii allow ciddaad jeceshahay hanuunkiisa, hase haatee Ilaahay baa hanuuniya cidda uu jecel yahay ee uu doono, cidda uu doono Ilaahay baa hanuuniya. Abu Taalib markii ay geeridii soo dhowaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, camuka Abu Taalib waa sakaraad baa lagu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, waxaa la joogay laba nin oo saaxiibadiiya, Abu Jahal iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu shahaadada u laqimo. Yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeeray, laa ilaaha ila allahu dhee, Waa kelmad haddii aad tidhaahdo aan Ilaahay agtiisa kaaga doodi doonayn. Labadii nin ee saaxiibadii la joogay ayaa waxay ku yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma waxaad nacaysaa ood ka tegaysaa diintii aabbaha Cabdilmutalib? Hadalkaasay ku yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku celiyey, iyaguna hadalkoogii ayaabay ku soo celiyeen. Fa abaa an yaquula laa ilaha ila allah. Odaygii waa loogu taag waayey inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah oo waa shahaato. Waayo labada nin baa mar kastoo rasuulku uu shahaadada u laqimo, labada nin baa waxay ka hoos lahaayeen maxay? Ma miladii iyo diintii aabbaha baad ka tegaysaa? Meel adag bay kaga yimaadeen. Saaxiibada xunxuni qofka waxay ku leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo tusaaleeyey. Wuxuu ku tusaaleeyey xaamilulmiski iyo naafikhulkiir, qof cadar iibinaya saaxiibka wanaagsan iyo lala fadhiistaha wanaagsan, aljaliisu asaalix. Saaxiibka xun iyo lala fadhiistaha xunna wuxuu rasuulku ku tusaaleeyey naafikhulkiir, qofkan afuufaya buufimaha biraha lagu kulayliyo xadiidka ayuu rasuulku ku tusaaleeyey saaxiibka xun. Xaamilulmiski wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaa inaad ka iibsato, wa imaa inuu ku siiyo, wa imaa inaad ka hesho ur udgoon. Saddexda goorba faa'iidaad joogtaa. Haddaad ka iibsatona waad qaadatay dee cadarka, hadduu kuu mariyana waa kuu mariyey, haddii kalena ur udgoon baad agtiisa ka helaysaa. Qofkan afuufaya buufimaha, imaa an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Waa inuu maryaha kaa gubo ama waa inuu ur qarmoon yaa iyo dambaskiisu inay ku soo gaadhaan. Labada jeerba khasaaraad ku qabtaa. Saaxiibka xuni waa caynka, mar walba waad ku khasaaraysaa. Khayrkiiyo wanaaggii ayaabuu ku seejinaya, xumaan iyo macaasi ayaabuu kuu sababaya. Dad badan aakhiro way qoomamayn doonaan oo saaxiibadii ay la saaxiibeenee xunxumaa way ka qoomamayn doonaan. Saarifka sagaalaad, itibaacu alhawaa, waa hawo raacnimada, qofku inuu hawadiisa raaco. Itibaacu alhawaa waa saarif dad badan xaqa ka leexiyey. Itibaacu alhawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa. Nabiy llaahi Daawuud calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi arlada waxaan kaaga dhignay khaliifo, mid ka taliya, dadka waxaad ku kala xukuntaa xaq. Walaa tattabic alhawa, hawadana ha raacin. Maxaa dhacaya haddii hawada la raaco? Fayudilaka can sabiili illaah. Hawada haddaad raacdo, waddada Ilaahay ee xaqa ah ayaabay kaa luminaysaa. Marka itibaacu alhawa waa saarif min sawaarif alxaq, waxyaabaha qofka waddada Ilaahay ka leexiya ayaabuu ka mid tahay. Wuxuu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaanay ku ajiibin aanay ku raacin rasuulkii Allow, waxaad ogaataa inay raacayaan hawadooda. Waman adallu miman ittabaca hawaahu Bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan buu Ilaahay yidhi, ay laa axad adal miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Cid ka lunsani ma jirto ka habowsan cid hawadiisii ka dooratay hanuunkii ka dooratay. Marka qofku muxuu udhexeeyaa? Itibaacu alhudaa iyo itibaacu alhawaa, inuu hanuunka raaco iyo inuu hawadiisa raaco. Labadaasuu qofku udhexeeya. Hanuunka haddaad raaci weydo, hawadaadii baad raacday, ama ogow ama ha ogaani. Marka itibaacu alhawaa qofka waa ka leexinaysaa waddada xaqa ah, inuu qofku hawadiisa raaco, hawa raac noqdo. Saarifka 10aad ee qofka ka leexinaya xaqa ka leexinayaay waa alxisbiya. Alxisbiya waa saarif min sawaarif alxaq. Xisbiyadu qofku kitaabkii Alleh iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii saxaabada waxaan ahayn inuu ka diin dhigto oo khilaafsan. Xaqu waa maxay? Tacriifu alxaq. Xaqa maxaa lagu tacriifiyaa? Alxaqu maa waafaqa adaliil. Xaq waa wixii waafaqa daliilka. Wax allo wixii daliilka waafaqaay waa xaq wey. Baatilkuna waa maxay? Waa wax allo wixii khilaafa daliilka khilaafa wey. Xisbiyadu waa inuu qofku ka diin dhigto waddo aan ahayn waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, to aan ahayn qofka inuu qaado oo uu ka diin dhigto. Waxyaabaha qofka xaqa ka leexinaya ka mid tahay. Dee laba un bay noqonaysaa: inaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii aada raacdo iyo inaad waddada kale aada qaaddo. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofka haddaanu rasuulka raacin calayhi salaatu wasalaam, waddadii saxaabadana, almu'minuuna fi laaya wa asaxaaba, mu'miniinta aayadda lagu sheegayaay waa saxaabada. De awal man yadkhul dukhuulan awaliyan waa saxaabada. Waddadoodii waddaan ahaynna qofka qaada, qofka rasuulka khilaafa, waddadii saxaabada wadda aan ahaynna qaada, ta u doortay ayaanu u daynaynaa bu Ilahay subxaana wa tacala. Waana loo goodiyey qofka waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada to aan ahayn qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u goodiyey. Marka dalabatulcilmiga waxaan leeyahay alxisbiya iska ilaaliya. Waxaan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii saxaabada waxaan ahayn ha ka diin dhiganina. Waad ku tacab khasaaraysaan, waad ku tacab khasaaraysaan. Culimmadeenna ama culamaau hada addiin, laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immadii afarta ahaa, a'immadii ka dambaysay ilaa yowmina haada, culimmadu cilmigana way baranayeen, markay bartaanna way gudbinayeen. Wax intaa uga hooseeyey ma jirin. Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Bukhaari iyo Muslim ma xarakaad iyo xisbiyey ku jireen? Kumay jirin. Waxay ahaayeen markoogii hore arday iyo dalabatulcilmi diinta Ilaahay bartay, markii ay faa'iidaysteenna dadkoogii wax baray. Wax alla wax looga baahan yahay ma jiro, oo wax waqti lumisa wey, dad badanna xaqii ka leexiyey. Sheekh Muqbil calayhi raxmat ullah waxa uu odhan jiray: alxisbiyatu tucmi wa tusim wa tusim. Xisbiyadu Qofka way indhatiraysaa oo way dhegatiraysaa. Alxisbiya, qofka hadduu edeg gaayar galo oo uu ka leexdo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, dariiqu salaf saalix, hadduu ka leexdo qofku wax alla wuxuu qaadanayaa ma jiro. Halkaa uu ku jiro wixii waafaquun baa u diina. Marka qofku baashaasi way dhegatiraysaa, wayna indhatiraysaa. Wuxuu odhan jiray Sheekh Muqbil caleyh raxmat ullah: alxisbiyatu masaakha. Baasha xisbiyada la yidhaahday waa mid qofka masakhaysa oo masaxaysa weeye. Way masaxaysaa qofka inuu faa'iidaysta iska daa oo wax kororsado. Hadduu qofku bahladaasi galo, intii uu yaqaanay ayaa ka masaxmaysa. Waayo qofku waxyaabo kaloo aan dalabulcilmi aan ahayn ayaabuu ku mashquulaya oo aan inagu waktiba aynaanu haynin. Marka intii yarada uu yaqaanay ayaa qofka ka masaxmaysa. Waalwaaqicu khayru shaahid, waaqica nool nahaynaa markhaatigu taasi uu yahay. Dad badan waxyaabahaasi galay, cilmigii ay barteen way ilaaween. Marka baashaasi ha la iska ilaaliyo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen alxisbiya waa aafatu alcasri, waa aafada dadka mutadayiniinta ah iyo dalabatulcilmiga casrigan nool aafada haysata wey. Cidda Ilaahay ka badbaadiyo waa cid Ilaahay khayr la doono. Marka ha la iska ilaaliyo xaqu, walaalayaal. Alxaq waaxid laa yatacadad. Xaqu waa mid, mana tiroobo. Xaqu muxuu ku kooban yahay? Fi lkitaab wasunna iyo wamaa kaana calayhi asaxaaba. Xaqu halkaasu ku jiraa, meel kale kuma jiro. Waayo xaqu waa maxay? Waaxid laa yatacadad, ma tiroobo. Waxay yidhahdeen culimmadu alxaqu baaqin, xaqu waa mid jiraya, marnaba xaqa la waayi maayo. Cid xaqa ku taagan marnaba la waayi maayo. Alxaqu mansuur, xaqu waa mid loo hiilinayo, Ilaahay baa u hiilinaya. Dadka xaqa ku taagan Ilaahay baa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Ibnulqayim nuuniyadiisa muxuu ku yidhi? Waalxaqu mansuurun wa mumtaxanun falaa tacjab fahadihi sunnat araxmaani. Xaqu waa mid loo hiilinayo, waana qofka mid lagu imtixaamayo weeye. Marka qofka haddii xaqa lagu imtixaamo yaanu yaabin dee, waa sunno Ilaahay. Marka Ilahay baa u hiilinaya xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa an yuriyana alxaqa xaqan wayarzuqana itibaacah, wa an yuriyana albaatila baatila wayarzuqana ijtinaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa xaqnimadiisa hayna tusiyo, hanaynagu arsaaqo inaynu raacno. Baatilkana Ilaahay baatilnimadiisa haynoo caddeeyo, inaynu ka fogaannana Ilaahay subxaana wa tacala haynagu arsaaqo. Khayrkii wanaagga Allah ina waafajiyo. Wax kasta oo xaqa inaga leexinayana Ilaahay subxaana wa tacala waynu ka magan gelaynaa. Aad iyo aad qofku waa inuu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku sugo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka sugan waxaa ka mid ah ee weliba aadka uu badin jiray: Allahuma ya muqaliba alquluub habbit qalbii cala diinik, allahuma ya musarifa alquluub sarif qalbii cala taacatik, allahuma ya waliya alislaami wa ahli masiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Ducooyinkaasaynu ku ducaysanaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.